Magaalada Laascaanood waxaa laga daafuray mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee JPLG.
Mashruucani waa mid ka duwan mashaariicda JPLG-ga ee ay taageeraan hay-adaha Qaramada Midoobay, sida uu horeba uga dhawaajiyey wasiirka umuuraha gudaha Somaliland. Waa mid ay maamulayso xukuumadda Somaliland oo keliya oo aysan cidina ka taageerayn. Mashruucan waxaa lagu fidin doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Sool. Xafladda lagu daahfurayay mashruucan waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Sool iyo kan degmada, saraakiil ka socday dowladda dhexe ee Somaliland, odayaal, waxgarad, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay saraakiisha mashruucani waday ee ka socday dowladda dhexe ee Somaliland, waxayna sharaxayaan muhiimadda uu mashruucani u leeyahay iyo qaababka uu u shaqeynayo.
Mashruucani waxa uu ku saabsan yahay waxa weeyaan kor u qaadidda iyo tayeynta dowladaha hoose. Markaynu leenahay kor u qaadidda iyo tayeynta dowladaha hoose, maxaynu ka hadlaynaa? Shaqada iyo serviceka ay bixiyaan baynu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan marka la helo service wanaagsan oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha hoose ayaa dalku dhismaa. Dadka hadli doonaa in mashruucaas uu yahay mashruuc aad u qaaliya, degmaduna ay soo dhoweyso ayaan ka filayaa.
JPLG-ga waa mashruuc horumarineed, hadday tahay waddooyinka, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay iyo hadday tahay xanaanada xoolaha, xagga adeega bulshada, mid walba waxtarkiisi iyo koruqaadidiisii buu leeyahay. Mashruucaasi waa mid horumarineed, qaybtii muxuu ah aa sugayseen muddada dheer inaad ka guddoontaan xukuumadda.
Hadalka waxaa iyaguna qaatay ganacsatada iyo odayaasha deegaanka, iyagoo soo dhaweeyay mashruucan, xukuumadana fariin u diray.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa timi ee maanta noogu horayso, maantay noo timi, waa qaadana.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo dowladdiisa ku taliyey haddaan kii hay-aduhu gaarayn mid ay jeebkooda ka bixiyeen in la gaadhsiiyo gobollada bari. Waa ka mahad celinaynaa.
Mashruucan sharafta leh ee dowladda Somaliland noogu soo deeqday waannu ka guddoomanay.
Waannu soo dhowaynaynaa, waanuna idinka guddoonnay.
Waa loo baahan yahay tababarka hadda ahna waa loo baahan yahay.
Cid kasta oo wax noo qabanaysaa dadka gobolladan u dhashay haddaannu nahay waa soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii waxaa hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucani.
In magaalada Laascaanood aynu ka daafurayno mashruuc in badan aynu sugaynay, in badanna dadku ay maqlayeen, laakiin aanan soo gaadhin. Mashruucii Ilaahay mahaddii waa mashruuc loo jeeyey JPLG. Mashruucaasi maanta wuuna soo gaadhay, waynagaa magaalada Laascaanood ku daafuraynaa. Waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo dadaal weyn geliyey sidii mashruucan u soo gaadhi lahaa degmooyinka bariga ama Caynabo, Ceerigaabo iyo Laascaanood.
Waana ku faraxsannahay, waannu soo dhowaynaynaa, 100% waannu soo dhowaynaynaa. Waxaana aad ugu boorinayaa haddii aanu nahay dadka gobolka Sool, ama qurbajoog ha noqoto ama ha noqoto dadka dalka jooga, shirkadaha ganacsiga ha noqotee, waxaynaan inagu qabsanno, inagu horumarkeeda aynaan la imaanin, waxaad mooddaa inay ka qiimo badan tahay wax adigu aad horumarkeeda la yimaada wax lagu qabto.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.